الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Israa. Israa suuraddeedu waa suurad makiya ah, suuradaha Maka ku soo degay ayayna ka mid tahay. Waa intuusan nebigu ka bixin ama uusan ka hijroonin magaalada Maka. Sida magaceeda aad ka fahmi kartana, waxay wax ka tilmaamaysaa isrihii iyo micraajkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saan la socona, nebiga waa la isreeyey, micraajna waa lagu sameeyey. Sababtuna waxay ahayd mar allaala markay ka hor yimaadeen mushrikiintii Quraysh, khaasatan dadkii asaga u dhowdhowaa, kuwaase uu ka dhashay, kadibna ay aad iyo aad u cadaadiyeen muslimiintii ku noolayd magaalada Maka, awoodna ay u waayeen sida ay doonaan inay Rabbigood u caabudaan, ayaa dhibaato fara badan bay kala kulmeen. Mashaakil adag bay muslimiintii la kulmeen, khaasatan dadka ducafada ah ee aan cashiiro iyo qaraabo xoog badan aan ku lahayn magaalada Maka. Kuwa ku leh laftigoodu cadaadisku way kala qayb qaateen oo dhibaatooyin fara badan ayay la kulmeen. Nebiga sala allahu calayh wasalamna waxa uu amray inay isaga baxaan magaalada Maka, kadibna ay u hijroodaan Xabasha. Markii meeshii ay tageen bay istiqraar iyo tuma'niini, xasilooni heleen. Markaasay dareemeen ladada iyo macaanka cibaadada iyo iimaanku markaa leeyahay. Nebigase magaalada Makuu isaga sugnaa, ma uusan bixin, waa uu joogay. Waxaa aad iyo aad garab u siin jiray adeerkii Abitaalib iyo wasiiradiisa, waa xaaskiisa Khadiijo, oo labadooduba Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay in dhibaato iyo mashaakil aan la gaarsiinin rasuulka sala allahu calayh wasalam, amase ay ku khafiifto oo markaa lagu yareeyo. Mushrikiinta in badan bay dhihi jireen Abitaalib baana hortaagan. Saysan taa u dhicin ayaa xikmadda Raxmaanku waxay keentay in Khadiija iyo Abitaalib labadaba laga takhalluso oo la dilo, labadaba inuu Ilaahay oofsado subxaana wa tacaala. Hal sano ayaa labadooda lagu oofsaday, ilaa loo bixiye sannadkii murugada iyo tiiraayada. Intaa kadib bay ku soo dhiidhiiradeen, intaa kadib bay ku sameeyeen mushrikiinta waxaysan awood u lahayn inay ku sameeyaan Nebi Moxamed xayaatadii noloshii Abitaalib intuu noolaa. Intaa wixii ka dambaysa ayaa waxaa dhacday, xikmadda Raxmaankuna waxay ahayd, haddii Khadiijo iyo Abitaalib aad moodeen inay idin hortaagan yihiin, waa kaa oo labadoodii waa la kaxaystay oo adduunkii way ka tageene, bal haddaad dhib gaarsiin kartaan gaarsiiya, bal hadday diinta u istaagaysa aan aragno. Saa darteed ayaa xikmadaha ugu fiicfiican ay saa markaa noqotay. Walow cadaadis uu la kulmay, walow dhibaatooyin uu la kulmay, haddana nebigu ma uusan ka istaagin inuu dacwada sii wado, ma uusan ka istaagin inuu khayrka sii sheego, ma uusan ka istaagin inuu dadka laa ilaaha ila Allah baro xaqiiqdeeda iyo waxa markaa ay tahay. Xaaladdu markay meeshaa maraysay ayuu nebigu isaga baxay magaalada Maka, waxa uuna aaday Daa'if. Inta uu islahaa ama ragga intaad diinta u sheegto ood u bandhigto oo tawxiidka u sharaxdo ay qaataan, kadibna ay nasri iyo gacan u noqdaan diinta Islaamka, ma aysan dhicin. Saddexdii walaalo ahaa ee Daa'if ku noolaana mid kasta ka kale hadal xun oo aan wanaagsanayn ayuu jawaab ku soo bixiyey. Nebigu asagoo mahmuum asaa waxaa la yidhi, Nebi Moxamed, xikmada Raxmaanku waxay keentay in inta la kaxeeyo, la isreeyo, kadibna lagu sameeyo micraaj, mala'da sare la geeyo, taasoo macnaheedu ay tahay, Muxamedow, hadday ku dhibeen.
Hadday ku cadaadiyeen, hadday ku dhibeen, hadday mashaakil kula damceen inay ku gaarsiiyaan, dhulkay deggan yihiin mala meel sare deggan, ka qiimo badan, ka cibaado badan, ka sharaf badan, alla uga dhow xaggooda ayaa jiroo aad iyo aad kuu jecel. Taasaa keentay nebiga in inta la qaado kabacdina cirka loo furo, la geliyo samo kastoo toddobada samo, samooyinka toddobada ka mid ah ee uu galana in gacmo furan nebiga lagu soo dhoweeyo sala allahu calayhi wasalam. Ilaa Ilaahay yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, anigoo Maka jooga, anigoo Maka ku sugan, ayaa waxaa ii soo degay oo ii yimid Malakul Jibriil. Mar allaala markuu yimid ayuu sadriga iyo laabta iga jeexay. Waxaa layga soo saaray qalbigii, waxaa lagu dhaqay oo lagu nadiifiyey biyo Zamzam ah. Waxaa layga tuuray cad yar oo xinjir ah. Waxaa laygu yidhi, kani waa xadigii iyo dheeftii shaydaanku uu kuugu lahaa. Intaa kadib baa la geliyey xikmad iyo iimaan baa layga buuxiyey, kadibna waa la tolay. Waxaa la ii keenay daabad cad, magaceedana Buraabo. Dameerka way ka weyneyd, baqashana way ka yareed buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Buraaqaa la odhan jiray. Waxyaabaha dadku ay sameeyaan oo ay buraaqada ku magacaabaan oo ay faras inta dambe ka dhigaan, qaybta horena ay gabar suuraddeeda ka dhigaanoo dhegadhega ka luxanaya, waa kidbi iyo been iyo waxaan waxba ka jirin. Guryahana laguma dhegsado, waase layska jeexjeexaa. Nebigu ma uusan ku tilmaamin tilmaan ka badan inay caddayd buraaqo lagu magacaabo, dameerka ay ka weyneyd, baqashuna ay markaa ka yarayd. Xaaladdaa mar allaala marka la isaaray buu dhahay nebiga, waan soconay ilaa Bayt Almaqdis aan tagnay, ama Masjid al Aqsa. Waa meesha Ilaah yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaa Bayt Almaqdis aan tagnay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markaan Bayt Almaqdis tagnay, meesha ayaa la tilmaamaa inuu ku degay, ambiyadana uu ku dujiyey. Intaa kadibna nebiga waa la icraajiyey oo waxaa lagu sameeyey micraaj. Micraajku wuxuu ahaa in Baytalmaqdis laga qaado, kadibna samaawaadka sare rasuulka la saaro sala allahu calayhi wasalam. Waa mala'dii qiimaha badnayd. Nebiga sala allahu calayh wasalam Baytalmaqdis ayaa laga kaxeeyo, kor baa loo qaaday ilaa samadii dhoweyd ee samaa'u dunya. Jibriil ayaa iftitaax weydiiyo, albaabka samada ayuu garaacay. Yaa waaye waxa albaabka garaacaya? Malaa'igtii waardiyaashaa dhaheen. Wuxuu yidhi: Jibriil baan ahay. Yaa kula jira? Moxamed baa ila socda. Ma la soo diray? Haa, waa laga furay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala marka samaa'u dunyaa laga furay, wuxuu ku arkay meesha Nebi Aadam calayhi assalaam, waa abalbashar. Nin baan arkay buu yidhi, dhinaciisa midigta ahna ay ashqaas badan joogaan, bidixdana saasoo kale. Mar allaala markuu eega dhinaca midigtana daxik, wuu qoslayaa. Markuu eega dhinaca bidixdana bakaa, waa oynayaa. Yaa waayabaan idhi Jibriilow? Waa abuuka Aadam, ama waa Nebi Aadam oo abalbashar ah. Wuuna isalaamay, wuu isoo dhoweeyey, nebinimo ayuu ii qiray. Weliba markuu salaamahay wuxuu ku salaamay salaan qiimo badan oo ah ee soo dhowoojaa kuu sugnaatay bilibni wa nebi, nebi iyo wiilkaygii labadabe. In allaala inta bidixda ka fadhisayna waa arwaaxdii dadka ashqiyada ah ee dadka ahlunaarka ah, inta midigta ka joogtayna waa sucadadii dadkii markaa liibaanay. Nebi Aadam wuu ka dhaqaaqay. Samadii labaad ayaan tegay buu yidhi nebiga.
Waan iftitaax dalbo oo Jibriil baa furid weydiiyey, waana la ka furay. Wuxuu arkay Nebi Yaxya bni Zakariya iyo wa Ciisa bnu Maryam, labadoodaba way qaabileen, wayna la kulmeen rasuulka. Wuu salaamay, salaantana way ka qaadeen. Walaalkaya saalixa ah iyo nebiga saalixa ahow soo dhowaa ayay markaa dhaheen. Kadibna samadii saddexaad ayuu nebigu u gudbay sala allahu calayhi wasalam. Wiil aad u qurux badan oo aad moodda dayaxa nus ka mid ah ama adduunka quruxdeeda bar ka mid ah in la siiyey ayuu markaa la kulmay. Waa kuma ayaan waxaa laygu yidhi waa akhuuka Yuusuf, walaalkaa Yuusuf ah, u dhowow ee salaam. Waan salaamay, salaantuu iga qaaday, nebinimo iyo walaalna waa uu ii qiray. Kadib waxaan uga sii gudubnay samadii afaraad buu yidhi nebiga. Jibriil ayaa albaabka garaacay. Waa kuma cidda albaabka garaacaysaa la yidhi. Waa malakul Jibriil. Yaa kula socda? Maxamed baa ila jira. Ma la soo diray? Haa, waana la ka furay, aad baana loo soo dhoweeyey. Dhulkaa lagu dhibay, dhulkaa lagu cadaadiyey, dadkii dhulka joogaa aad yaad u haydaarteeyey. Samadaa laga soo dhowaynayaa, samadaa laga jeclaaday, samadaa laga qirayaa, samadaa nebinimadiisa laga qirayaa. Saddexdii wiil ee Daa'if wad cid aan adi ahayn miyuu waayey? Ilaahay mid baa ugu jawaabay, mid baa qosol ugu jawaabay, midaan la hadlinba. Halkana waad u jeedaa sida loo soo dhomuusaayo, loo karaamaynayo, loo sharfaayo sala allahu calayhi wasalam. Samadii saddexaad ayaa waxaan idhi buu yidhi, waa kuma wiilkan quruxda badan? Yuusuf baa laygu yidhi. Intaa waxay ka dambaysay samadii afaraad ayaan u gudubnay. Waxaan ku arkay asagana Idriis calayhi assalaam. Wa rafacnaahu makaanan caliya. Samadii shanaad ayaan u gudubnay buu yidhi. Haaruun baan ku arkay buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waan salaamay, asagana salaantii ayuu iga radiyey, waana iga qaaday Haaruun. Samadii lixaad baan u gudbay, Muusaan la kulmay calayhi assalaam. Muuse mar allaala markaan salaamay uu iga qaaday ee aan gudbayna bakaa, waa uu ooyey Nebi Muuse calayhi assalaam. Maxaa kaa oysiinayaa la yidhi? Waxaan la oynayaa waa ghulaam gadaashay la soo saaray, waa nebi gadaashay la soo bixiyey, jannada inta ummaddiisa ka gelaysaa ka badan inta ummaddayda markaa ka gelaysaa. Ma aha xasad uu xasdayo, balse waa farxad uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Intaa kadib samadii toddobaad ayaan u gudbay. Waxaan la kulmay Nebi Ibraahim calayhi assalaam, asagana waan salaamay, salaantana wuu iga qaaday. Kadib horaan u sii soconay, waxaan tagnay Sidratulmuntahaa. Waxaan tagnay geed aad iyo aad u qurux badan, gob ah oo midhihiisa aad mooddo aashuumada hajar lagu sameeyo, waraqihiisa aad mooddii caleemihiisa dhagaha mataqaanaa fuyuulada amase maroodiyaalkaad moodaa. Sidaa darteed waan ka sii gudubnay, waa iga sii haray Jibriil calayhi assalaam. Kor baan aaday, 50 salaadood baa la ii soo dhiibay. Muusaan la soo maray, orod laabo ha lagaa soo khafiifiyow i dhahay, ilaa 5 salaadood markaa laga soo dhigay. Kadibna waan soo laabtay. Markaan soo laabtay buu dhahay nebiga, isla habeenkii ayaan ummaddii subaxii u sheegay. Qod fooriya, ku sabciya, ku qayliya ayaa jiray. Abuubakar bal u sheegay dheen maantuu beenin doonaa, iga hubiya buu yidhi. Abuubakar Moxamed ma yidhi xalaa layga qaaday Maka, Baytalmaqdis baa lay geeyey, kadibna samaawaadka sare. Haa baa la yidhi, Moxamed baa yidhi. Waxaa wax ka degdeg badan ayaan rumeeyaa. Maalintaasaa loo bixiyey Abuubakar Asidiiq radia allaahu tacaala canhu. Subxaana aladii, macbuudkiibaa qayrkiisa ayaa nasahnaaday, nasahnaashaa u sugnaatay ilaa subxaanahu wa tacaala. Asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeennimo min almasjidi alxaraami masaajidkii xurmada lahaa ka dheelmiyeyoo ila almasjidi alaqsaa masaajidkii aqsaha ahaa ee fogaa markaa u dheelmiyey. Aqsa waxaa loogu bixiyey waa libucdihi ka fogaashihiisa xaramka uu ka fog yahay, alladii kaasoo baaragnaa aanu barakaynay xawlahu gaararkiisa, linuriyahu saan u soo tusino min aayaatinaa aayaadkeenna xaggii. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alsamiicu waa alla maqal badan, Albasiiru ee arag badan subxaana wa tacaala. Wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libani Israa'iil. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.